بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول المولى جل في علاه: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة وإن كان ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Ee walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, innagoo isku wacyigelinayna arrimihii naloo abuurtay ee asalka ahaa daraf ka mida. Mowduuca walaalka ayaa horay u sharxay. Waxaa loogu magacdaray baraha bulshada, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo dhibabka iyo raadka dhibaato ee bulshada ay kaga tegayaan. Xaqiiqatan, baraha bulshadu marka xaqiiqa ahaan loo daadego waxay tilmaamayaan dhammaanba shabakadaha websaydyada ee internetka lagu isticmaalo iyo waxyaabaha lagu dhaqangeliye iyada qaabkeeda inay la shaqayso loo brogram gareeyey si gaar ahaaneedba, si ay ooga qayb qaataan ama ay ooga dhex howlgalaan. Yacni waxa weeye dadku ayada dhexdeeda qaabab kala gedisanoo muuqaal iyo maqal, fiidiyowyo iyo sawirro, codad iyo aaraa, qaabab maaragtay si firfircooni leh bani aadmigu inta badan ay isku weydaarsanayaan. Laakiin haddana waxaa iska jirta khaladaad dhinaca ictiqaadaadka ama dadku qaabka ay aaminsan yihiin oo khaldan ayaa meesha ku jirta oo ku meersan baraha bulshada ay isticmaasho, taasoo ah inay tahay yacni waxa weeye waxyaaba meelo yaryar ku xadidan. Laakiin baraha bulshadu ama social mediayuhu wuu ka guda ballaadhan yahay. Waxyaabaha markaa soo hoosgelaya xataa waxaa ka mid ah telefoonada iyo kombyuutarada iyo internetka si guud ahaaneed iyo qababkan loo isticmaalo oo dhan halkaas ayay soo gelayaan. Isagoo waagii hore yacni qofku markuu isticmaalaya qalabkan uu u baahnaa kombyuutar iyo waxyaaba noocaasi iyo howlo internet ku xidhiidhsan iyo yaa loo baahan jiray. Laakiin hadda teleefoonadan smartphone-ka markay soo baxeen wuxuu noqday yar iyo weyn waxay sacbadooda ku hayaan, waana silaaxun duu xaddayn. Yacni waxa weeye waa qalab laba af leh oo ninkii khayrka u adeegsadana aad iyo aad uu uga faa'iidayo, khayr badan iyo wanaag badanna uu ka helayo, ninkii xumaata iyo shar u adeegsadana hoog iyo ba iyo kadeed uu kala kulmayo. Waana waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala marka diintiisa loo noqdo laynoo tilmaamayo inay iman doonaan, oo markaa ambiyada Ilaahay laga sheekeeyey bulshooyinka say u barbaariyaan, bulshooyinka qaabkay u dhisaan, bulshooyinka qaabkay u horumariyaan, oo asaas looga dhigay tallaabo kasta oo bulshadan lagu horumarinayaa inay salka ku hayso qiyam ilaalin. Yaa Alla wuxuu inagu mana sheegtay yacni sidaa Nebi Moxamed intuu soo hijrooday uu Baytulmaqdis ugu tukanayey, kadibna Kacbada loogu jeediyey, sidaasoo kale ayaan bani aadmiga u xanaanaynayoo sidaasoo kale ayaan rasuulkan idinka idinka mida ayaannu idinka bixinnay, asagoo idinku dul akhrinaya oo raacaya aayadaha yaga oo idin korinayo Idin taskiyeynaya, dembiga iyo xumaatada, naqaa'ista iyo wixii dhaawac idiin geysanaya idinka hufaya. Wa yucallimukum alkitaaba waalxikmata, wuxuu idin bari oo idinku xanaanayn oo idinku barbaarin oo idinku korin kitaabkan Ilaahay oo jinsul waxyi ah iyo xikmadda oo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamka saxiixa. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun, Allana wuxuu idin bari waxyaaba aydaan aqoonin. Oo haddii Nebi Maxamed markaa uu waxyiga barayay, qoomkii laga hadlayay aqoon mayna u lahayn, sooma? Waxay ka jaahil ahaayeen oysan aqoonin, oysan aqoon u lahayn buu ahaa. Idan barahan bulshada iyo waxaanaad arkaysa nafteedu waxay uun soo geli marka dhinaca adduunyada iyo duruufeeda laga eego. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Saa darteed da'dayda iyo wixii ka sii weyn way ku adag tahay waxan inay isticmaalaan, laakiin dadkan da'yartaa waxaad moodaa maskaxa faraha cuncuni, xillaa yaro dhaqdhaqaajiyaan isgaran maayaan. Ilmuhu isagoon indhahaba kala qaadin yuu bilaabay inuu ku soo gagabo taleefanka ama maaragtay shaashada. Waa qadiyad xaqiiqatan iska muuqata. Intaynaan gelin mashaakilada ay faa'iidada ay leedahay internetku ama dhibka ay leedahay, innaga mabaadi' iyo qiyam baan leenahay. Waxaa jirta bulshooyinku waxna waa la wadaagaa, waxna waa la kala leeyahay. Waxay dhihi jireen Soomaalidii hore, geeljira geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jirtaa, sooma? Yacni waxa weeye maslaxada guud markay reeruhu meel wada degan yihiin, danahooda si wada jiray u xallistaan, sooma? Duruufahooda way wadaagaan siday u xallisin lahaayeen. Isagoo taa guud la wadaago, haddana nin walba dan gaar oo si gaara ugu xidhan baa jira, sooma? Waxaynu ognahay barahan bulshadu ee internetka lagu isticmaalayo ama khadadka telefoonada lagu isticmaalayo, waxaynu ognahay hadda qaabo badan baa loo isticmaalayo, gaal iyo muslim, mid diinli iyo mid aan lahayn, mid wanaagsan iyo mid xun, mid waliba uu u baahan yahay una isticmaali. Laakiin haddana waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah nin qofku mabaadidiisa iyo qiyamkiisa inuu dhayalsado ama uu ka xoroobo ama uu daraawo waa dadnimo xumo. Walidaalika isagoo bulshooyinku wada isticmaali, nin walba haddana qiyamkuu aaminsan yahay iyo mabaadidiisa iyo caadaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa wixii waafaqsan iyo wuxuu aaminsan yahay ideolojiye iyo fikrad ayuu sideedaba isku dayay inuu ka dhex muujiyo, sooma? Innagu haddaynu bulshadan muslimkaa nahay, gaar ahaan bulshadan Soomaalida haddaan nahay, haddee kulligeen waxaynu ku abtirsannaa qoys la yidhahda Islaam. Weliba waxaynu sheegan jirnay qoys la yidhahda Ahlu Sunna inaan wada nahay, sooma? Xataa qoys Shiici inaguma jiro. Hadday arrintii sidaa tahay, macnaha majaantaa rogan baa oo yacni sidan shucuubta kale ay isaga dhaqmi umaynu isaga dhaqmaynaa, mise waxaa jira yaro xuduud iyo quyuud baa jirta? Waa qadiyad u baahan xaqiiqatan maskaxdeenna inaan dib u weydiinno. Walidaalika qofka muslimkaa iyo mabaadi' iyo qiyam aaminsan, Allah baa la hadli, freedom lagama dhigin, siduu doona isagama dhaqaaqi karo. Saa darteed Alle isagoo inoo dhawaaqi ayuu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. War kuwa iimaanka laga helayo, shaqo asaasi ah oo lagama maarmaanoo biyo kaba dhibcaana horta idiin taalla. Shaqadaasi maxay tahay? Waa shaqadaa in la tukado oo rumuusta iyo calaamadaha ay leedahay ay tahay rukuucda iyo sujuudda. Leanna rukuucda iyo sujuuddu waxay tilmaamayaan ama astaan u yihiin tadallulka iyo ismiskiiminta iyo hoggaansanka. Macnaha waxaa weeye qofkii madaxa saa u taagi jiray markuu isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoganaya uu rukuuc la dhaco oo saa isu godo, ujeeddada uu foorarsanada ay tahay Allah amarkiisa keliya qaado, Wejigiisa uu dhulka dhigo oo uu sujuudo, taas waxay ramsi iyo tusaale iyo calaamad u tahay qofkaa asagii qof Ilaahay isu dhiibay, isu duleeyey inuu yahay. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu. Ciddii Ilaahay isu bihinbiisa oo dhulka isu dhigta, Ilaahay waa qiimeeyaa. Maxaa lagu khatimay? Salaad baa laga hadlayay, sooma? Laakiin waxaa loo yidhi si guudba, wafcalu lkhayra, khayr uun sameeye, khayr uun sameeye, wax kale ha samaynina. Oo tanoo khayr uun sameeye maxaa looga jeedaa? Meesha waxaan ooga jeedaa waxaa weeye, social qalabkan aan haysanno saynu doonna ma u isticmaali karnaa baa taalla, sooma? Ya yacni wax xaaraana ma ka fiirsan kartaa? Ma ka dhegaysan kartaa? Ma kaga haasaawi kartaa? Ma kaga ciyaari kartaa? Waa qodob isweydiin. Khayrna maxaa lagu qiyaasi? Shariicadan waa inuu waafaqsan yahay qaabka ay u jidaysa cilmi ahaan iyo aqoon ahaan. Isla markaa iyadaana waa inaad alle inaad oogu dhowaato aada u samayso. Oo haddaad sidaa yeeshaan, lacallakum tuflixuun, waxaad xaqiiqo ku tihiinoo rajo weyn laga qabaa inaad liibaantaan. Falaaxu muxuu yahay? Waa inaan isweydiino falaax. Somadaan arag khalqigan nin walba subxi markuu indhaha soo kala gooyo waa jarmaadaya. Muxuu jarmaaday? Maan isweydiin. Nin waliba naftiisa maslaxadeeda iyo khayrkeedii buu raadin, sooma? Wuxuu leeyahay mustaqbalkayga ayaan hagaajinaya. Oo mustaqbalkuma wuxuu ku jiraa inaad adduunyo soo shaqaysid, saxan beriisa intaad ka cuntid xaar iyo saxaro noqon? Maya, mustaqbalka rasmigii wuxuu ku jiraa inaad adoo nadiifa Ilaahay xisaabtiisa hor tegtid, isla markaa iyadaana naarna aad ka badbaadid, jannana ay nasiibkaaga noqoto. Ujeeddada ugu weyn waa intaa. Marka Ilaahay wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaan nolosheenna intaan joogno waxaynu samaynayno iyo waxaan ku howlanaanayno inay noqoto khayrka inaan samayno. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qofka aayaddu la hadliyow, yacni ha dul istaagin, hana isku mashquulinin, hana ku jeedsanin, haba istaagin, ha ku mashquulin, ha raacraacin, ha dabagelin. Laa taqfu, haba raacin, dabagal ha ku samaynin. Maa laysa laka bihi cilmi, waxaadan aqoon rasmi ah u lahayn. Meesha maxaa laga fahmayaa? Wax kastaoo kugu cusub horta waa inaad dib u soo celiso. Waxana lama ogolya mise ma ogol? Ya yacni barahan bulshada saa laynoogu soo baahiyey ee wax walba la yskaga soo tuurayo, inaynu ayaruun iska dhex boodno, miyaynu free u nahay? Ma iska raacaynaa? Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagaha maqalkan aan wax ku dhegaysanayno iyo dhagahan aanan wax ku eegayno iyo garaadkan aan wax ku fahmayno ee qalbiga iyo garashada, waxaasoo dhani waa wax maalinka qiyaamada Alla aad hor istaagto la isweydiinoo su'aali kaagaga imo. Marka maanta waad nooshahay, waad fadhidaa, waxaad isweydiisaa Ilaahay markaad hor tagto maxaad u adeegsatay dhagahaagii iyo maqalkaagii iyo caqligaagii, fakarkiisii iyo qalbigaagii. Bal ay dib isugu noqo, taniyo maalinkaad garaadaysatay ilaa maalinkaad ceraysatay oo qabri aad u dhowaatay, maxaad ku hawlanay hawshaa iyada ah? Bal wax iska weydii. Macnaha taasi waxay nagu bixinaysaa marka nolosha aan soconno inaynaan noqonin dad iyagoo dhagala iska dhabag dhegab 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 iska yidhaahdo, inaynaan noqonin. Walidaalika sideedaba Allah subxaana wa tacaala indhuhu inagu hayaa oo wuxuu ina amrayaa uu leeyahay: watawakal cala alcasiizi alraxiim. Warkii guulaha ahaa ee gacanta saraha lahaa Yacni kaa asagaa tala saaro oo miciinso, isku halle. Kaa guullahee casiiskii waxa weeye waa midka naxariista badan. Kaa naxariista badan kolo talo waa sidee? Alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Haddii la yidhi xilligaa aad Nebi Muxamedow Allah caabudayso waa ku arkayaa, xilliga baraha bulshada la dhexdoodii mayna arkaya? Macnaha ujeeddadu waxa weeye meesha wanaagsan qofkii joogay baa la yidhi indhihiisu way ku dul yaallaan, kii kalena macnaa waa lagu dul yaallaa wey. Marka intaad la boodo, aad luuq la gelayso, aadama aad iska qarinayso, ma iska qarisay khaaliqii adig ku abuuray? Maxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala intuu ka soo sheekeeyey khalqigan iyo uunkan abuuritaankiisii, yaa waxaa lagu gebagabeeyey wa huwa macakum aynamaa kuntum. Allah waa idinla jiraa meel alla meeshaad joogtaan. Adiga ama meel qashinquba la tag, ama intaad qol hoosta iskaga soo xidhi labada waalid kala dhuumo, ama hoosta ka xad ama cayaan u samee, Allah waa idinla jiraa. Haddaad wanaag ku hawlantihiin iyo haddaad xumaata ku hawlantihiin, cilmigiisu waa idin dul saaran yahay. Taa micnaheedu waxa weeye dareenkaagu had iyo jeer waa inuu saarnaado Allah waa kula jiraa. Haddee Allah oo kula jira miyaad ku dhiiran xumaan? Waa maya. Sababtoo Allah subxaana wa tacaala waa kan leh in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka daahsoon oo alle ka qarsoon cir iyo dhultoona ma jiro. Marka cir iyo dhul dhexdooda adaa ku jira sooma? Dhulkaad dhex hordaysaa sooma? Kama qarsoonid. Marka dhinaca kale isagooba inoo hanjabaya wuxuu leeyahay ina rabbaka labilmirsaad. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Fircoon iyo qolyaa laga sheekaynayo ee Fircoon tagiye, ninka maanta dembiga samaynaya Fircoona soo ya. Innagan marka aan xumaan iyo wax Ilaahay ka caraysiin samaynayno, ficilkii iyo falkii Fircawn baan haynaa. Marka markuu Qur-aanku ka sheekaynayo qoomam si xun u dhaqmayo saa yeelayo, macnaheedu waxaa weeye idinkana haddaad waddadaa martaan, idinkana qolada halaagsamaya la tirtiri doono unbaad ka mid tihiin. Haddaad qolada wanaagsan marka laga sheekayna waddadaa wanaagsan martaan, qolada wanaagsan ee khayrka heshay unbaad noqonaysaan wey. Alle subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay waxaad ooga digtaa dadka tii dhoweyd maalinkeedii marka ay quluubtu ay halkaa kalxamaha soo dardarayaan, intay ka soo kacaan meeshay ku jireen, wadnihii halkaa ku jiray saablayda ayaa cabsida iyo baqdinta iyo kurbada iyo kadeedka haya yuu meeshiisiiba ka soo fakay. Yani waxaa lagu cabbiraa, waxaa la yidhaha hebel wadnaha yaa dhuntayay. Macnaha waxaa lagu cabbirayaa yacni cabsida iyo kurbada iyo karkarka iyo macnaha waxa weeye balaayada haysata ayuu maaragtay wadnuhu inuuba bannaanka usoo baxuu ku sigtay, iyagoo yacni qarsanaya ciil iyo dhibaato iyo kadeed haya oo buuxiyey. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Cid maalinkaa u hiilin ama wax u qabanaysa ama u miciinaysa ama Ilaahayow iidaa dhihi ma ay jirto. Maxaa yeelay Alle muxuu sidan u yeeli? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaa la cilmi qoto dheer u leeyahay indhaha kuwooda wax khayaanaya ee xumaatada iyo dembiga u dhuuman. Wamaa tukfi suduur. Waxaa laga yaabaa qofku inuu muuqaalka kore ku muuqaal quruxsan yahay sooma, laakiin qalbigiisa xumaato iyo dembi ay ka buuxaan, xiqdi iyo waxu dhuumasho iyo xaaraan ay ka buuxaan. Marka halkaasuu Alla maaragtay danta weyn iyo ataaggiisuu yahay. Marka in badan buu Alle subxaana wa tacaala howlaha ayagaa ayuu inooga hadlay, isagoo Alle subxaana wa tacaala cibaaduraxmaan ka warramaya. Waa kii lahaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Dadka xuquuqda Ilaahay meel kaga dhacay oo aan garanaynin sidii ku habboonayd in loo dhaqmo, waxaa la rabay qofku inuu noqdo Qof wax garanaya isagoo garanna uu socdo, sooma? Jaahiliintu marka ay la hadlaan oo ay aflagaadiyeeda darre iyo xumaato kaleya nala sameeya ee ugu yeedhaan, qaaluu salaam, salaamantu waa salaamu lmutaarak. War annaga idinla dhex dhumban mayno, idinlana tirsan mayno, dembi iyo xumaanna faraha idinlala geli mayne, nabadeey, aynu isdaba marno, aynu isdayno. Aayadaha naftooda Cibaaduraxmaan waa kii markii laga hadlay waxaa la yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuura, yacni dembiga iyo xumaanta fagaarayaashooda maba xaadiraan. Culimadu waxay yidhaahdeen, yacni meelaha lahwiga iyo fujuurka iyo munaasabadaha dembiga lagu hayo ha yidhaahdeen, laakiin wax alla wuxuu dembi ka dhalanayo fagaaraheeda maba xaadiraan. Soo ma ogid hadda la isumaba tage, qaarad ka qaarad baa maarata iyo qurunka laysaga qoob garaaci, soo ma og? Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Haddii xumaato iyo macno darro iyo maalaayacni haddayba maraan, iyagoo isla sarreeyo oo ismaamuusaya ayay maaragtay dhaafayaan. Sababtoo ah aayadaha Ilaahay baa markii la tilmaamay waxaa la yidhi: waidaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Haddii waana loo soo jeediyo, sidii mid dhagalo aan waxba maqlaynin ooma dhaqmaa, ama mid indhalo oo aan arkiba haynin xaqiiqada la hor dhigayo ooma dhaqmaa. Marka macnaha waxa weeye, dareemayaashan waxay macno ku leeyihiin in loo adeegsado meesha wanaagsan, xumaatadana laga bayriyo oo laga leexiyo, taasay macno ku leeyihiin. Waa kaa Ilaahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadii cajabta badnayd suuratu Huud, markii in badan ambiyada laga soo sheekeeyey, qisada Nabiyullaahi Muusa baa lagu khatimay. Waa kuwii ay Alla baryeen ay yidhahdeen: Ilaahu, Fircawn iyo qoladiisu balaayoon bay wadaana, Ilaahu kuwan cagta mari. Markaasaa waxaa la yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima, baryadiinnii waaba la aqbalee, idinku toosnaada oo tubta toosan qaada. Walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Maantana maxay dunida la isugu baaqi? Dunidu tuulo yar bay noqotee, tuulada magacaada ha ka qadi si fiican jiri qoobka ciyaarka iyo yani waxa weeye tamaashaadka ooga qayb galso. Marka macnaha waxaa weye, qofka muuminkii waxaa la rabaa dareen inuu ku nool yahay oona noqonin mid maaragtay iska yaacun. Waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii cajabta badnaa ee dheeraa aad wada garanaysaan, Malaku Jibriil markuu weydiiyey ixsaanka, waxyaabuu ku jawaabay waxaa ka mid ah: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Soomaya waa inaad Alle oogu jajabnaato. Cibaadadu macnaheedu waxa weeye amarkiisa keliya waa inaad qaadato, kuwayaga kalena waa inaad iskaga tagto. Keligii waa inaad barido, cid kalena aadan waxba ka quudarraynin. Keligii waa inaad ka sharci qaadato, cid kalena war aadan ka dhegaysanin. Keligiina waa inaad khuduuc iyo tadallul iyo hoggaansan waa inaad siiso. Waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo axadu saxaaba la dardaarmaya: ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Oo haddii haddaan maalinba camalba camalku ka qaabdaran yahay aynu maaragtay ku howlanaano, ilaan waagii hore waxayba iskaga dhib yaray qofka hadduu dembi sameeyo dembigiisa isagoo buu ku ekaa, laakiin hadda shanta qaaradood buu isaga gudbay daqiiqad gudaheed. Soom waa imtixaan, imtixaan weyn wey. Walidaalika dareenkaas ayay diintu sideedaba xoogga saaraysay inay noolayso, inay noolayso. Walidaalika qofka mu'minkaa marka uu hawl ku dhaqaaqayo, hadday khayr iyo wanaag tahayna, wuxuu ka baqi jiray: talow ma lagaa aqbalay camalkaa, ma la aqbalay? Hadday dembi tahayna, yacni waxa weeye dembi yar yaa sidii bur ku soo qotonta oo ku soo fororta camal bay u arki jireen. Walidaalika Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, isagoo taabiciintii dambe canaananaya, yuu wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacari kama nacuduha kuna nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam min almuubiqaat. Waxaad samaynaysaan acmaal iyo hawlo ayaad fulinaysaan idinka idinkala yar, yacni xabad tima, xabad tima saa u tuurtay, maxaa macnuhu kula leeyahay amaad iska goysay? Laakiin xilligii Nabiga waxaanu ku tirin jirnay waxyaabaha lagu halaagsamee lagu baaba'o.
Walidaalika yani waxa weeye Allah subxaana wa tacaala xuduuddiisa in lagu tunto oo waxyaabaha uu aad ooga masayro. Yani Allah subxaana wa tacaala dee Ilaahay wuxuu ka masayrana haddee adigaa khatar ku geli sooma oon waxba ka hari doonin. Walidaalika meesha muhiimkii waxa weeye qofka dareenkiisa inuu nool yahay. Saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ahaa ee Ilaahay imtixaanay, kii macnaha waxa weeye baraska qabay iyo kii allowxiirka aan intimo qabin iyo kii indhoolaha ahaa ee waxba aan arkaynin, markii la imtixaanay waxaa lagu imtixaanay cudurradii wixii ay qabeen iyo baahidii. Mid walba suuro malag baa suuro bani aadmiintii la siiyaa loo soo diray. Markaasuu wax sheegtay, wuxuu sheegtay baa la siiyey. Waxa lagu imtixaanaya waxaa weeye dareenka qalbiga iyo Alla muraaqabadiisa heerkay ka taagan tahay mid walba. Waa kii laba nin ay ku fashilmeenoo ay macnaha waxa weeye Ilaahay garan waayeen nicmadii uu galay. Ninna intuu isdareemay yuu isdhiibay oo wuxuu yidhi Ilaahay baan amarkiisa qaadan, ixsanna waan samaysan. Markaasaa waxaa la yidhi waxba lagaama rabine, yacni waa un laydin imtixaanaya, adna waad baastay, labadaadii saaxiibna imtixaanka way ku dhaceene, ayar maaragtay xoolahaagana iska hayso, khayrkaagana hayso. Laakiin labadii nin ee kale balaayo baas iyo gadaafaa ka daba kacday. Walidaalika in badan bay diintu noolaynaysaa dareenkeenna inaynu xisaabta nolosha ku dhex joogno oo aynaan u qaadanin noloshan waxaan iska firiinahayo innagu saan doonna inaan isaga dhaqanna ay tahay. Waa kaa xadiidka lagu soo warinaya alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka in dheer garadka waa qofka naftiisa xisaab la daba taagan. Saa darteed dadkii saalixiinta ah subaxii markuu kaco ilaa maanta uu soo xamaasho, fiidkii intuuna seexanin waa xisaab buu isugu fariisan jiray. Wartaniya saaka intaad soo kacday ilaa saacaddan aad seexanayso maxaa aad dembi gashay? Hadduu dembi galay furso waxay noqon jirtay toobadkeenkiisa furso u ah oo isagoo toobadkeena oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagtay inuu macnaha seexdo ayuu ku talagalsanaa. Laakiin innaga baashi waysa sii dulfuulfuuli. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaaniy. Midka doqonka ee caajislowga waa midka naftiisa hoggaanka intuu u sii daayey hawaaha. Hawaa waxaa la yidhaha naftu waxay jeceshahay yuu iskaga dhaafay. Markaynu hadda social media ku jirno meelunbaa sidaa kuu yara dhiha war sii guji baa la dhihi sooma. Markaad sii gujisina meel kale ay kugu sii tuuri. Maalinka dambe waxaa arki un adigoo meel aan lagaba soo noqonayno oo hamatulhamaga galay sooma. Marka qofka saa u dhaqmaya oo haddana Ilaahay uu isaga keen naxariisan kaa weeye ka inkaari ku dhacday iyo balaaya ka daba kici. Saa darteed baa Abu Hurayre xadiid laga warinayo yuu macnihiisu ahaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu wixii aan macno oogu fadhiyin oo isaga aan khusaynin oon waxtar u lahayn inuuna isku mashquulin. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaa arkay hadda bulshadii markuu indhaha saa u kala gooyo yuu dul fadhiisa gaw salaadihii in la tukadaa adkaatay. Bilaahi calaykum maxaad ka dheefi? Waqtigaagii unbaa meesha ku dhumaya. Marka shirkado barnaamij ay samaysteen unbaa adiga lagugu aafeynaya. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid cajab badan ina lahaa, fitnooyinka iyo balaayada yaa qulubta loo bandhig sidii darin ulaheed oo taxan oo kale, oo markay tani marto tu kalaa ka daba iman, yacni ulul bay u mari, fitnadii baa xabad xabad isaga daba dhici. Qalbi kasta oo fitnada cabbo oo aqbala, yacni waxa weeye bar madow ayaa dhab lagu siiyey. Qalbi kasta oo inkiro oo diidana, yacni waxa weeye barcaad baa lagu calaamaday, ilaa qalbigii wanaagsanaa ee khayrka aqbalay sidii kolba barcad loogu calaamadaynayo uu noqdo, yacni waxa weeye sidii isagoo laba qalbi ah oo afarta dhinac u kala jeedo, wixii hagardaami iyo kadeed oo dhan iska arki, oo fitno aynan dhibaynin. Yacni waxa weeye ilaa ay Alla uu ka oofsado nabadgelyuu ku dhiman. Kan kalena wuu madoobaan, markaasuu wuxuu noqon mid daxalaystayoo Wasakhaysta oo midabadiisii isbedeleen, oo sidii wuxuu la mid noqon siduuna khayrka u aqbalayn sidii ashuun gembisanoo la foorariyey. Biyaha haddaad korka kaga shubtid, gudihiisa may geli? Maya. Macnaha waxa weeye khayrna garan maayo, yacni xumaan iyo dembina inkiri maayo. Hawadaa iyo macaasidaa maaragtay ka buuxsantay kuwaanba maaragtay u sacabtumi oo maaragtay macnaha lale. Waa kaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo inooga digaya fitanka iyo balaayooyinka soo socda, yuu wuxuu yidhi: "War niman yahowni, waxaad oogala baratantaan ood ooga badisaan acmaasha balaayooyin sida habeenka mugdigiisa isu daba socda." Balaayooyin habeenka mugdigiisa sidaa isu daba socdaan, isu daba socda. Oo habeenka mugdigiisa cid ka badbaadi ma jirtaa? Gaarisa hadda waan joognaaye, cid hadda habeenkani una saamayninoo iyadii maanta 6 saac siduu jawiga oogu caddaayo oogu caddaay ma u jira? Nin walba way saamaysay, sooma? Sidaa habeenka mugdigiisa nina una uga samata baxaynin, balaayooyin aan looga samata baxaynin baa iman doona. Oo maxay tahay talow baladaas? Wuxuu yidhi qofku wuxuu waabariisan isagoo mu'min oo iimaan leh, markaasuu garabku u geli isagoo gaaloobay. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, markaasuu subaxa waaga dambe wuxuu u beri isagoo gaal. Talow maxay tahay balaayadaa iyo fitnadaas? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisa wuxuu ku gadan oo ku beecin xooga yaroo adduunya, xooga yaroo adduunya. Yani xaqiiqatan fitankaasi way taagan yihiin. Adduunyada qaabka aad oogu gadan, ama intii lagu cagajugleeyo ha lagu tashkiilsado, ama sidii fitanka lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, brograamyada lagugu bandhigi, marka dambe adiguba aad u sacabtuntide. Waa fitan taagan oo xaqiiqatan ina haysta. Intaa waxaan uga jeednaa qofka muuminkii waxa la rabo iyo meesha uu u socdaa xaqiiqa ahaan waxa weeye in uunan isu arkin qof free ah oo wuxuu doona iska isticmaali kara, wuxuu doona iska dhex boodi kara, wuxuu doono iska dhegaysan kara, wuxuu doono iska daawan kara, wuxuu doono iskaga dhaqaaqi karo, siduu doono isaga dhaqmi kara. Waa inuuna marnaba qorshihiisu ahaan, sababtoo ah kownkan Allah baa abuurtay, adigana khalqiga uu abuurtay baad ka mid tahay. Kownkanna Alla xeereer buu u dejiyey iyo nidaam iyo dastuur lagu kala maamuli. Nidaamkaa iyo dastuurkaa lagu maamuli milkiyadda Ilaahay baa iskale. Milkiyaddiisa waa inaad u daysid, sooma? Siduu yidhi ha loo dhaqo waa inaad u dhaqdo. Ee free ooma tihid saa doonta inaad isaga dhaqdo. Qof hadduu xoolo leeyahay oo guri leeyahay oo isagu reerka u tashado, xoolihiisa iyo reerkiisa sida uu isagu rabo waa in loo maamulo, sooma? Haddee kownkan Ilaahay baa leh, adigana waxyaabaha uu leeyahay baad ka mid tahay. Waa in marka aad u shaqayso la jir baa tahay, hawshu ku dirsada sidii kuugu dirsada waa inaad u qabato. Walidaalika baraha bulshadu yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha cumriga qaaliga ee qiimaha Ilaahay agtiisa ka leh, saamaynta ku leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Lan tazuula qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin." Qofka cagaha meesha uu ka hayo kama zuulayo, kama qaadayo ilaa afar arrimood la weydiiyo. Ilaa afar arrimood laga weydiiyo meesha uu cagaha ku hayo kama qaadayo. Afarta arrimood waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaa. Cimrigii Alla siiyey ee adduunyadan dusheeda uu noolaa muxuu ku dhammeeyey? Marxalo cajiibaa jirto cumrigaa ka mid ah. Wa can shabaabihi fiima ablaa. Dhallinyaranimadii wuxuu duug kaga dhigay. Maryaa markaynu soo gadana way cusub yihiin, way dhalaali, sooma? Laakiin markaad qabtid in muddo ah oo qoraxdan Gaarisa ku dhacdo, saabuuntii dharacda lagaga geliyo, maxaa dhici? Way dabcayaan oo midabkoodii baa isbedeli oo way caddaan oo maalinka marka dambena wayba dildilaaci, sooma? Samada hanada bani aadam iyo dhalinyaradu daamanku way wada kuskusan yahay, nin waliba inuu biyo cantugsan yahaad moodaa. Laakiin duqaydannada dhabannadaa dhadhadhayoo harkahaasi si noqdayo wixii waa duugoobay, sooma? Marka cumrigii qiimaha badnaa, qaybtii ugu qiimi badnayd oo dhallinyaronimoa, muxuu yani waxa weeye duq kaga dhigay oo ku duugeeyey?
Waxaa ka mid ahayd marka xadiidka waxyaabaha la isweydiin: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Ileen barahan bulshada bilaash laguma isticmaalo, soo ma? Xoolaha uu Allah soo geliyey xagee kaa soo galay? Shilin kasta meeshuu kaa soo galay waa lagu weydiin. Soo gelidda keliya maaha, min xalaalin am min xaraamin? Qaab xalaalu kugu soo galay mise qaab xaaraamu kugu soo galay? Xalaal buu kugu soo galay. Xageed ku bixisay? Xageed ku bixisay? Ilaan waynu isognahaye, barahan bulshadu iska sheeko ma rag bay suuq u tahay, dukaamo u furan weeye, dhaqaalaha ooga soo xarooda. Rag baa maaragtay u horsaday maaragtay dembiilo waaweyn. Rag baad oogu shubaysaa. Rag baa markaad oogu shubi, ma qaab Alla xalaaleeyey baad oogu shubi mise qaab Alla xaraameeyey baad oogu shubi? Bimacnaa maxaad u adeegsan? Waa qodob xaqiiqatan xisaabtan weyn in la geliyo u baahan. Marka qadaayaadka inagoo eegayna cumrigeenna iyo maalkeenna, waa inaynu taxadar dheerya muujinno aya qadiya markaan ku dhaqaaqayno. Waa inaydaan isku mid noqonin qofka aan diin iyo mabaadi midna aaminsanayn ee hawadiisu qaabka ay u yeedhiso. Maxay yidhahdaan hadda? Sidaa anaa ka helay sooma? Sidaa anaa ka helay marka la leeyahay, markaad hawa raac tahay wey. Laakiin haddaad diintii Ilaahay raacayso, sidaa anaa ka helay caalamku kaama ogolo, soo ma? Sidaa anaa ka helay caalamkani kaama ogolo. Maxaa la leeyahay? Arrintaas waa arrin diineeda, naga daa. Oo adiga dhirqaan dhabashadaadaba anaa ka helayda waa la ogol yahay, aniga tayda maxaa tuurta u yeelay? Macnaha waxay ka mid tahay shaydaan shaqooyinka u ahay. Shaydaanna Ilaahay muxuu yidhi? Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. War shaydaan waa cadowiinne, idinkana cadownimo u qaabila oo iska jira. Dee cadow maxaa la sameeya? Cadowgaagii halkan fadhiya oo torreeye intuu soo faystay inuu ku dila rabo, miyaa la isdhigtaa? Maya, waxaa lagu talagalaa sidaa isaga daafici lahayd, sooma? Ha, shanqaryar meesha hadday martay, kii baa soo maray baa dhihi cadowgaa sooma? Col hortii heblo hublo heegan haw baad ahay. Marka ninkii isaga ahaa ee aabbaheen Nebi Aadan calayhi salaam jannadaa lagu abuuray, isagaa bacadkan ku soo tuuray. Waata laynooga digay, la leeyahay: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ya warnimayahuni iska jira ninkaa shaytaan ee aabbihii Nebi Aadan ka soo saaray jannada. Oo weliba mushkiladu waxay tahay, waa idiin jeedaa, waa idin arkayaa meel kastood joogtaan, laakiin idinku ma aragtaan. Bal ka warran cadow adiguun kugu maqan siduu kaaga takhallusi lahaa, adigana indhaha baadan saaray. Waa cadow xaqiiqatan shariicada Ilaahay qaabkay isaga daafaca tidhi si aan ahayn iskagama daafici karti, oo ah dareenkaaga inaad xafidato, oo ah Alle inaad ku cararta had iyo jeer, oo ah qof soo jeeda oo foojigan oo dareenkiisu jooga inaad ahaato had iyo jeer. Oo shaydaankaas shaydaanul insigaa ka sii dhib badan weliba, oo hadda maaragtay siyaabo kala gedisan u shaqaynaya. Xaqiiqatan ujeeddada ugu weyn ee baraha bulshada aan ooga dan leenahay waxa weeye qofkani markuu isticmaalayo inuu dareen xaqiiqiga ku joogo. Amaa faa'iidooyinka ay leedahay leeyihiin way iska cadday faa'iido inuu leeyahay. Noloshan sideedaba, noloshan wax aan faa'iido lahayn ma jiro horta. Wax kasta oo Alla khalqay oo bani aadmiga noloshiisa lasoo dhex dhigay, jawaanib muhiim faa'iidalana wuu leeyahay, dhinacyo madaar iyo dhibana wuu leeyahay. Yani ma jiro wax shar maxdi ah, haaliban ma jiro. Marka waxa weye dhinac faa'iidalana wuu leeyahay, dhinac shar iyo kadeedana wuu leeyahay. Xataa waxyaabaha innagu aan dhibka u aragno, haddii la waayi lahaa, waxaa lagu leeyahay waxyaaba nolosha dhibi lahaa baa soo bixi lahaa. Cidoodka iyo waraabaha iyo waxaan aad arkaysaa hadda iswada cunaya, innaga dhib baan u aragnaa, laakiin Ilaahay xikan buu ooga dan leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa jaahiliyadan hadda aan joogno horumar baa jiro oo aad baa maaragtay istidraaj la isugu sameeyey. Marka waxaa la yidhi dhulal aad loo beeri jiray Oo dhulkaa China ku yaalla yaa waxay yidhahdeen baa la yidhi, war shimbirtanu raashin iyo cayayaankan raashinkay naga dhamaysta, maynu maanta ooga takhallusna uba diidno, maan ka soomin. Qalab iyo ciidamihii iyo qorshaa loo sameeyey iyo dawooyin iyo suman iyo waxbaa loo sameeyey oo markaasaa lala diriray. Markaasaa meelihii beeruhu ka soo gaayeen baa looga dhaartay shimbirihii iyo waxyaabihii duulayay ee wax ka gurguran jiray inay ku soo degaan waa loo diiday. Waxaa la yidhi cayayaankaasi ama shimbirahaasi waxay cuni jireen baa la yidhi waxa aan dhannayn 10% waxa soo go'ayo. Sanad baa marka looga dhaartay. Cayayaankii meelay isaga haajireen, wixii waa la soo goostay. Meeshii la filayey 10kii ay cayayaanadaasi saamayn jireen ama kabaya intiina inay oogu darmato, dib haddii loo qiyaasay waxaa la yidhi waxaa la waayey wax 60% ka badan meel ay ku dhibday. War maxaa cilmi baaris baa la sameeyay, wixii moogtay research baa lagu sameeyey, dib baa loo eegay, dabagal baa lagu sameeyey, waa la eegay, waa la eegay, waxaa la ogaaday shimbirahan iyo cayayaankan duulayay raashinkan keliya mayna cuni jirin. Waxay cuni jireen cayayaan duulduulo oo raashinkan dhib u geysta oo cudurra abuura, bahal diir la yidhaahdo oo nabaadkan ku dhalatoo cunta, waxanay cuni jireen baa. Wixii baa wax cunaba waayey, wixii maana ka dhigay oo kulli wada qurmiyey, way wada baabeen. Macnaha waxaa laga wadaa bani aadam noloshaan sideedaba wax aan dhinac fiicanna lahayn dhinac xunna lahayn maba jira. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa dhinaca xunna inaan isku dayno inaan meesha ka saarno. Haddaynaan ka saari karinna, calal aqal inta oogu yar inay meesha ku hadho oo khayrku u bato oo qaalib u noqdo, dhinaca khayrkana aan kobcinno oon xoojinno, taageero siino, taasaa la rabaa. Walidaalika markay social media ama baraha bulshada aan eegno, faa'iidooyin aad u badan bay leeyihiin, mana soo koobi karna, laakiin un tusaalaya un baan maaragtay ka eegaynaa. Bani aadmiga waxaan garanaynaa horaan way iska adkayd xidhiidhka iyo ishelidda, soo labada markaa isla joogto unbaa hebelow isdhihi jirta ya. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa innagoo halkan fadhina in yacni waxa weeye shanta qaaradood xidhiidh lala leeyahay, soo bale waxaa laga yaabaa adoo halkan fadhiya in lagaaga warramo Gaarisa, qof maaragtay qaarad kala jooga uu kaaga warramo. Faa'iidadeeday ka mid tahay, oo haddii looga faa'iidaysto dhinaca khayrka dee waa wax mufiida, sooma? Waxaa dhici jirta waayihii hore, ani xilliyadan caqliyaysanayay iyo jiilalkii iga horreeyey, qof intuu kaa dhaqaaqo inuu jeego meelahan muwinka oon warba laga hayo, inaan warba laga hayo, niyow hebel waagii siduu u dhaqaaqay lama hayo, sababtoo ah wax ka soo warramina ma leh, wax telefoonuu soo dirana ma leh, social mediana ma jiro, xataa raadiyayaasha iyo warbaahinta kalena wayba yarayd. Marka jeerkii hebel tegay baa la dhihi jiray. Nin baa iiga sheekeynay, nin culimaa oo raggii ugu aqoonta roonaa Shaaficiga yuu ka sheekeynayo, wuxuu yidhi wuu xiray waa raggan hadda jiilkan ilaa 80kii iyo u dabjeedsada. Marka wuu qastee, nin go'aan adag buu ahaa. Marka meel buu tegey, meesha haddee uu joogo wax laga cid la xidhiidh iyo cid warkiisa keeni karta midna ma jirto. Marka waraaq baa loo keenay, adigu say usoo dalwanaysa fariin sita. Waraaqdii muuna akhriyna, ayar intuu qaaday yo ayar wuxuu iska geliyey kitaabadii uu akhrisanayo iska dhex. 10 sano kadib baan kitaabadii ka soo bixiyey oon akhriyey. Waxaa ku qoran waraaqda: wiilkii reerka u weynaa oo reer lahaa wuu dhintay, baskii aakharuu raacay, soo orodoo kaale islaantiisii dumaa. Duqii aabbahaana wuu dhintay, reerkii hoggaan male, maanta adigu baa hoggaan u ehe, soo dhaqaa. Muxuu yidhi buu yidhi, alxamdu lilah, Ilaahay waa kaan igu ilhaaminin markii inaan waraaqda akhriyo. Haddaan akrin lahaa anigoo jaahilun baan maanta joogi lahaa. 10 sano kadib nin caalim oo marjic loo noqdo buu noqday, oo mantiqooyinkaa uu joogay siduu ii sheegay, yacni waxa weeye tuulo kasta nin sheekhoo isagu waxbaray baa wax ka akhriyay. Waxa weeye maba jirinba waagii hore qaab lagu wada kala xidhiidho, lagu wada xidhiidho. Laakiin hadda caqabaadkii dhinacaasa ee xagga xidhiidhka, yacni marka la eego, Yacni qalabkan technology-gu yacni wuu yareeyey yacni wixii xawaajiz ahaa ee dadka u dhaxaynaye inay wada xidhiidhaan hor istaagaya. Marka qofku qaab badan buu u isticmaali, ama cod ha ku xidhiidho ama qoraal ha ku xidhiidho, yacni qaab dooniba ha u xidhiidhee, yacni waxa weeye arrintaa mushkiladeedu way yaraatay. Waxaa kale oo social mediahu uu ballaariyey calaaqaadka dhinaca bulshada, calaaqaadka dhinaca bulshada. Dee waxaa suuragala yacni waxa weeye mi'aad iyo aalaaf inay wada xidhiidhaan, si fududna ay ku wada xidhiidhaan. Waagii hore waxaan garan xilli aan intaan shilimo soo qaado baal callbox la yidhaha aan isticmaali jirnay annagu, markaasuu dhala u dhihi oo markaasuu kuna dhici waayo oo lagu kadeed. Mararka qaarkood buu diidiba inuu xataa cunaba, markaasaa la isla rafaadi jiray. Marka waa nicmo oo loo baahan yahay dee nicmadii, laakiin meeshii wanaagsanayd in lala aado oo ina meel khaldan naga aado. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda, waa wasiilo aad u saamayn badan marka la yidhaha dhinaca suuqgelinta. Waxaa laga yaabaa wax wanaagsan oo ummadda anfaca inaad hayso, sooma? Waxaa wanaagsaneed hayso inay ummado badan u baahan yihiin baa suuragal. Marka social mediahu wuxuu sahlay waxa naaficee qofku hayo inuu gaadhsiin karo bulshada kale. Waa faa'iido xaqiiqatan social media uu soo biiriyey. Markaan social media leenahayna waa wax guda ballaadhan, maca warbaahintu way soo geliya ogaada, leanna hadda warbaahintan oo dhan hadda waxay isticmaashaa khutuuta internetka isticmaashaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadiisa, markii la rabo bulshada in wax laga dhaadhiciyo, in waxaa la rabo laga dhaadhiciyo oo ra'yu caamka la jeheeyo oo ra'yi caam la sameeyo, wasiilo loo adeegsado wey. Oo marka haddii la dhisi oo la hagaajinna, waxaa loo adeegsan afkaaro yacni dhisaya ummaddaa iyo maaragtay qiyamkooda ayaa loo adeegsan, sooma? Haddii la dabagedin oo la kharbudina, afkaaro dabagedin baa loo adeegsan. Dowladaha aad aragteen hadda kala wada qaxay social media qaxiyey, sooma? Ha, waddan waddamada muslimiinta ka mida yaa dhowr sano ka hor afgembi baa ka dhacay. Afgembigii Ilaahay ma qadarin, ilaan wuxuuna moogtahay Ilaahay oggolaanin dunidan ka fuli maayo. Taa inay naga dhaadhacdo wey. Ninkii madaxweynaha ahaa adigu nin Ilaahay baxsan ayuu ahaa, meelunbuu wax ka fakadee social mediahu bulshadii kala hadlay. Bulshadii oo dhan baaba waddada usoo degtayoo nimankii isku dayay inay kharbudaadda sameeyaan iyagiiba maaragtay cagahooda ku baxsaday, sababtoo ah dee malaayiin baa hal mar ku soo yaacday. Marka social mediahu waa waxyaabaha aad uga qayb qaadan ra'yi caam saamayn layn maaragtay la kiciyo oo loo adeegsado. Waxaa ka mid ah faa'iidadiisa, yacni waxa weeye wixii akhbaara dabagalkeeda. Waagii hore annaga idaacad maan soo qaadan jiray, masaa la dhegaysan jiray, soo hadda laakiin daayarta wixii hadda waxii kale hadda waaba laga gudba, baal status la yidhahdo baa saa loo yara fiirin, soo ya qadiyadda markaa taagan statuska baad saa u yara fiirin. Waa meel fogba inaad sii aadid uma baahno. Dadkan khadkaaga ku jiraba haddaad saa u fiirisid, oo qadiyad fulaan baa maanta jirta, waaba kan meel dheer baa sii aadi. Inaad Facebook iyo YouTube iyo hawl dheerba sii aadid maba ahaba. Meeshii la sugi lahaa Daily Nation iyo Standard inay soo baxaan, breaking newskiibaba iyayba saaran tahayba waxay hayaan, soo. Marka waa wasiilo sahlaysa qofkan wararka uu raadinayo inuu si fudud ku helo. Waad aragteen hadda dadka shaqada raadi, dadka shaqada raadi waxay dabagalaan, soo maaha, shirkadaha iyo meelaha wax lagu soo qoro, soo ha ama ha noqoto maaragtay jaraa'idka iyo gaaseedada ha noqoto ama websaytyada ha noqoto, saan baa loo yara saan baad u fiirinoo maanta waxaa laga yaabaa qofku wuxuu raadinaya qaarad ka qaad shaqo uu u baahnaa oo maaragtay isagu uu raadinayay inuu helo markiiba waa dhag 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 applicationkaagaad ku xarayn, waaba kanba meel buu ka cagataagay. Waryaa u geeya oo ii sheegay, ani mabaanaan is aqoonin. Waa iska sahlan tahay. Marka wararka mutaabacayntooda yacni wasiilo sahlaysa oo macnaha waxaa weye bulshaduna Dhinaca marka khayrkii loo adeegsado aada looga faa'iidi weeye. Waxaa kale dadkan baayac mushtarka ka shaqeeya, iyaga macno dheer buuba u leeyahay, macno dheer ayuu u leeyahay, oo kambanigii aan lahayn hadda website lagala soo xidhiiro, hadda waaba ku dhintay soo ha. Yacni iska daa adiga alaabtani, xataa macluumaadkiiba meesha lagu kaydsanaya, xataa macluumaadkii ayaa meesha lagu kaydsanaya. Malaayiin macluumaad uu u baahnaa ayuu meeshan ka heli karaa. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii isagu hadaf leh u fiirsada. Hadaf leh markaan leenahay waxaa weeye qofkaan hadaf lahayn meesha uu ku dhunto. Qofkii hadaf iyo target leh waa meel qofka taalibulcilmigii wax badan uu ka faa'iidi karo. Qofka taalibulcilmigii wax badan ayuu ka faa'iidi karaa. Haddaad diin u baahan tahay, maxaad helaysaa? Aalaaf culamaa lmuslimiin oo masaa'il aad u baahan tahay si habsamila u sharxay baad heli. Adaaba raba inaad bulsho jahayso, ilaan bani aadam baa tahay, waxaad u baahan tahay macluumaad iyo waxaad ka kaalmaysato, sooma? Aalaaf macluumaad oo mawduuca aad rabto inaad ka hadasho ama bulshadaada aad ka jahayso ama adoo macallina aad ardadaadaba inaad wacyigelin ooga samayso aad rabto ayaad helaysaa, oo qoraal iyo maqal iyo muuqaalba. Walidaalika majaalaadkan hadda maadiga ee nimankan hadda reer galbeedkii dunida hadda ku gumaysteen, waxaynu moodaynaa iyagu un inay yihiin nimanka keliya aqoonta le, soo moog? Waxa waa turufo, beenbeen weeye dadka lagu gumaystay, waa turufo. Macluumaadkan aqoonta maadiga lama kala xiga gaal iyo muslim. Gaalna wuu u baahan yahay, muslimna wuu u baahan yahay. Adiga markaa xilkaagu wuxuu yahay adoo qiyamkaaga iyo diintaada ilaali oo aqoon u leh weliba diintaadii, waa inaad diintaadii taqaan horta, haddii kale shubahaad baa lagugu furay. Waa inaad baran karto dhaqaalaha iyo qaabka loo kobciyo, aanad iska tuurto waxa qurunka ee lagu soo dhex darae diintaada iyo qiyamkaaga ka hor. Waa inaad barato dhakhtarnimada iyo caafimaadka iyo wixii loo baahan yahay iyo dawooyinka iyo xilalka iyo bakteriyada iyo wixii balaayo keeni. Waa inaad barato engineeringkii iyo waxyaabihii majaalaadkeeda looga baahnaa, oo marka adiga inaad ku intifaacdo, bulshadaadii inaad ku anfacdo. Adnaabta qurunka ee dadka maaragtay shubahaadka ku baahi na waa inaad maaragtay aad meesha kaga saarto. Marka lafaad inaad ku anfacdo, ummaddii inaad ku anfacdo. Walidaalika nin dhakhtar ahaa oo yacni sheekh ah oo caalim ah oo Ramadaankii hadda kii ka horreeyey ila joogay yaa iga sheekeynay. Ilan waxay yidhahaan Soomaalidu, ceel nin galay baa laga waraystaa. Waxaynu moodaynaa reer galbeedkuun inay aqoon leeyihiin. Wuxuu yidhi laba nin baa dunida ugu sarraysa aqoonta cilmu tibiga oo laga qaataa. Laba nin yaa aqoonta cilmu tibiga laga qaataa. Waxaad ogaataan midda kale, jaahiliya almucaasira, dadkan aqoonta cilmiga rasmiyan ka shaqeeya fil ghaalib intii la dilay oo muxtawihii diineed iyo ruuxdii diineed laga dilay yay sida un cilmi baadhis ugu jireen bay inta badan way islaamaan. Sababtoo qofkani maskax buu isticmaalaya, xaqaa'iq badan baa u soo bixi, siduu maalinba meel u hardiyayo uma maalinka dambe diinta u tegay. Laakiin waxay laayihiin si dhaba waxoogu bandhigo. Marka wuxuu ihi labadaani labaduba waa muslim. Mid meelahaas reer galbeedku hadda joogaa buu, muxaadiriinta cilmu tibi oo dhan ee reer galbeedku isagaasay hoos fadhiyaan. Waa nin culimaa oo muxaadarada markuu bixin ilaa uu soo tukado ma gala buu ku leeyahy, waa la daba roori. Midka kalena waa Bakistaani, wuxuu ku leeyahay kulliyadda tibi markaan dhiganno waxa macallimiinta waxay noo akhriyay wax macno leh maaha, CD-yadoodaan soo gadanaa buui. CD-giisa haddaad soo gadatid 100 muxaadaro oo muxaadarkani uu dhigay, hal CD ood isaga masaladan uu ku sharxay baa ka fiican. Soo ma ogid qofka aqoonta si rasmiga ooga dharagsan meel yar oo shortcut uu kaa geli, laakiin qofka isagabaa ina cunaha u gaadho intuu kugu labo uu kugu qaso oo kugu wareeriyo, uma adigoo sirira uma banaanka kugu tuuriyo, qashin qubka uu kugu daray. Labaduba waa muslim. Kan Bakistaaniga wuxuu yidhi waa qoladan tabliiqa ragga ugu waaweyn oo culimada looga dambeeya muxaadaraad jeedinta. Macnaha waxaan ka wadaa qofka xataa tacliinta ku jira xaqiiqatan waa waxa aad u anfici.
Bale hadda mararka qaarkood waxaad arkay carruurta yaryarka hadda haddaad rabtid innagu diin, ahlu diin inaan beerno wey ujeeddada weyni. Adoo diintaadu waa inay midigta kugu jirto. Diinta waxyaabaha kugu kaalmay waxa weeye luuqadda inaad barato. Sooma waxaa khayru shaahidin calaa dalika carruurta yaryarka ee aflaamta kartoonka ee carabiga loo daaro dib ma u raacday? Waxaa arkay ilmihii isagoo yare 3 jir oon afba baranin yaad waxaad maqli markaad wax u samaysa "Shukran" isagoo kale. War shukranta xagee ka soo barta? Yacni filimkii kartoonigaa uu fiirsanayay luqadiisii kulli uu koobiyey. Waayo af Soomaaliga carruurta say ku barataa? Say un hooyadeed iyo reerka ooga dhegdhegaysa may marka dambe iska hunqaacaan. Soo marka sidoo kale haddii qiyam wanaagsan looga dhiga namuudaj ay daawadaan, laga dhigo waxay mutaabaceeyaan, laga dhigo waxay dhegaystaan, laga dhigo waxay mumaaraseeyaan, iyadana qiyamkaa wanaagsan unbay iyaguna qaadan lahayn. So jawaanibta iijaabiga ay leedahay waxaa ka mid ah, yacni waxa weeye, dadka thaqaafooyinkooda ayaa marka social mediaha baraha social mediaha la mari yaa iska sahlan in la iswadaarsado, la isweydaarsado. Bahashu markay xor tahay, ninkii qiyam laba wixiisa la qaadana ogaada. Laakiin aniga qiyam ma leeyahay baa ka horraysa, wax ma aaminsanahay baa ka horraysa. Waxaad ogaataa ninka gaalka ama faasiqa ama cilmaaniga mabaadi uu baahiye maha, waxuu cid ka dhaadhiciye maha, waa faqiir. Laakiin mushkiladu meeshay ka timid waxa weeye innaga intaan diinteenna baran weynin yaynaan cageynaan waxba caddayn karin. Soo yaynaan waxba caddayn karin. Laakiin hadday innaga diinteenna intaan aqoon u yeelanno, innagoo wixii ka dharagsan aynu nolosha la falgalno, ninkaa cilmaaniga ama gaalkii wuxuu haya male sheekh, ha wax uu haya male. Maxaa habaabtaa maqli iyo baabaada? Qofku waa inuu aqoon diineed leeyahay, diintiisii iyo qiyamkiisiina. Xorriyaddu sideedaba ninka diinta leeyahay dan u tahay, soo moog. Xorriyadda iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha waxay dan u tahay ninka diinta. Walidaalika diinta islaamku fatradan hadda aad aragtay reer galbeedku intaad aragtay weerar ku hayaan waa fatrada ay ugu faafidda badan tahay taariikhda. Yacni maktabadihii islaamiga ahaa ee ku yimid waddamada reer galbeedka, yacni waxba waa laga waayay, kulli wada looga wada gatay. Waliba dabaqaadka thaqaafigaabaa wada islaamaya oo muslimiin hadda maanta indhaha buuxiyaa maba joogaan. Maxay ku islaami dadkani? Diinkanaa mucjiza. Maxay ku islaami? Waa diinkan. Ha meesha waxaa yaalla wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad diintan ka run sheegi weydaan oo idinku dhabarka u duwdaan, qooman kale oo diinta intay aaminsan yihiin ka dharagsan oo daafaca ayuu Alla keensan, idinkana meel daran baa laydinku shubay. Waa inaan marka innaga aan ka fikirno, war waddadii saxda ahayd ma haynaa mise waan jeedsannay? Innaga inoo dan tahay haddaynu istoosino. Waxaasoo faa'iido ay leeyihiin, haddana waxa weeye dhinacyo ay ka dhib badan tahay baa jiro. Yacni baraha bulshadu khatara waxay leedahay isa sirid iyo yacni waxa weeye xadid la iska xado, yacni waxa weeye ay dhiig. Oo mararka qaarkood waxaa dadka caanka ah magacyadooda iyo maaragtay canaawintooda intii la jabsado ayaa dana lagu fushadaa. Soo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa sheekhan magaciisa ayar intii la iskaga furto in maaragtay dana kale lagu fuliyo. Markaasaa waxaa mid calaacali oo leh waxa ani ma ahayn. Waa meel marka la isku siro. Mashaakilada ay leedahay waxaa ka mid ah waqti dhumiska, sababtoo ah haddii lagu yidhahdo meeshaa fadhiiso oo maanta shan juz akhri, hamhaamsigaa durba bilaabi. Soo laakiin social media haddii lagugu sii daayo, wallahi indhihii oo dhiig intay noqdeen kusoo daatay unbaad soo baraarugi. Soo waqtigaagu meeluu ku dhumay iyo meel uu socdo midnaba garan mayso. Waxaa ka mid ah jaraa'imta iyo dembiyada iyo criminalka la gelay. Yani somaydaan arag hadda aflaamtan wada jaraa'imtee la isku xadgudbayo waa nooc tarbiya, ogaad, waa nooc tarbiya. Walidaalika aflaamtan qurunka ee la baahinayo macnaheedu waxaa weeye war sidaa noqdaay, war sidaa noqdaay, war sidaa noqday, war sidaa noqday.
Dembiyada la gelayo, yacni dadka mujrimiintii wayba isku tababaraan. Walidaalika waxay yidhahdaan filim waxaa la dhigay jariimada iyo qaabka maarata xabsiyada looga baxsado ayaa la dhigay baa la yidhi waddamada reer galbeedkaa kale. Nin kasta oo filimkaa daawaday xabsiga uu ka xidhnaa waagii dambe uu ka baxsaday. Filimkii baa suuqyada laga ururiyo, la yidhi ka naga qabta. Macnaha daalika waxa weeye, hadduu qofku wax wanaagsan baahiyana dee dadkii buu qancin lahaa wey. Laakiin markii jaraa'im iyo qurun la adeegsado, ayaabaan dambe samaynaana waxbaa la kufsaday unbaa la sheegay. Waxaad maqay meel hebel baa lagu kufsaday, markaasaa tii mid lamida haddana waxaa la dhihi tuula hebel bay ka dhacday. Waxaad moodaa dadku inay isu jawaabayaan. Annagana hadda siday kuwaa u kufsadeen maan u kufsadeen ma aragtaa. Waxaa ka mid ah mashaakiladeeda saamayn badan inay ku yeelatay calaaqadii qoyska. Calaaqadii qoyska saamayn aad u foolxun bay ku yeelatay. Marka la yidhaahdo saamayntii ka dhaxayn lahay ama calaaqaadkii ka dhaxayn lahaa odayga iyo islaanta isqaba, carruurta iyo waalidkii dhalay. Walidaalika hadda maxaad arki, waxaa lagu dhihi reer meel wada degan oo laga yaabo inayna bilba wada haddina asalaamu calaykum isdheewi. Way wada degan yihiin laakiin isma og. Mid walba wuxuu la sheekaysan qaarad shanaad mid jooga, siduun sidan u leeyahay buu gebigiisuba si qabmalaf dhihi. Odaygiina waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yownkii ber waan raadi, islaantiina iyadu wayba kadeedan tahay, tuba meelaha khaadimada looga keene tanay ku mashquulsan tahay. Mooy maxaa la yidhi ayaabahan maxaa soo baxay, kan muxuu ahaa, ala waxaasan ku soo diray fiiri lagu baabaa, lagu baabaa. Walidaalika yacni calaaqaadkii hooyadii carruurteeda barbaarin lahayd, aabbihii carruurtiisii tawjiihin lahaa, carruurtii waalidka wax ka qaadan lahayd, dadkii maaragtay isa saamayn lahaa, calaaqadaas saamayn badan buu ku yeeshayoo yacni waxa weeye dhib u keensatay. Social mediahu mashaakiladiisa waxaa ka mid ah wuxuu khilaafsan yahay xataa bulshooyinkaas iyo caadaadkooda iyo taqaaliidooda iyo qiyamkooda. Samaynana hadda dhallinyaradeeni miyaad aragteen idinka? Mar waxaa jiri jirtay oo qiyam inoo ahaan jirtay tima siman oo weliba la iska yareeyo, haddaadan toddobaadkiiba maalin jaranin, calaal aqal dhowrkii toddobaadba mar la iska gaabiyo timaha soo. Hadda maxaa jira? Dhowr dheer baa halkan laga samaynay, intanna waxa weeye nag baa laga dhigay. Goormay abaartu ku dhabatay dhinacyada madaxa samaynana hadda surwaallo jeexjeexanoo faraqya ka lalaalmada, annaga shaygii dhammaada waan iska tuuri jirnay, waxan muxuu ahaa? Sameynaya surwaal sii dhacayoo lasooba celin kari laayahay oo dabada kale jeexeedii uu bannaanka fadho. Waxaasoo dhan waa qiyam. Sameynaya hadda dhallinyaro meelahan wax ku wada xidha. Qofka ragga waxaan saacaddii iyo fargashiga ahayn inuu xidho xaaraan weyn. Markay ugu sahlan tahay waa tashabuh binnisaa, marka kalena waaba kufriyaat. Walidaalika waa in lagu baraarugo. Yacni waxa weeye qofka dumarka ayaa loogu talagalay inay isqurqurxiso, gacmaha wax ku xidhato, faraha wax ka lululato, lugaha wax galgashato, dhegahan daldalooshato, luquntan maaragtay silsilad ka lusho. Ma waydaan arag hadda? Waagii hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha wax ismarmariya kuray, hadda cirbada isku duro, nin madow u ooda qoon jirtay una hadda nal guduudan. Ya xaggee waxaan ka yimi? Waa dadka qiyamkoodii oo bedelmaya oo baaba'aya. Dadkan qiyamkoodu markay baaba'aan nololi ooma hadhin. Waxaa kale oo mashaakiladiisa ka mid ah alcuslu, bulshadiiba qofku uu ka dhex bixi. Mararka qaarkood waxaad arkay hadda nin dhalinyaro oo qol degano laga yaabo inuunan cidnaba xataa u soo gelin, sababtoo balaayo baasku ku mashquulsan yahay. Maalinka dambe marka waxaad maqlay uu isla hadlay, bal meelaha cilaajka geey, maxaa lagala doonay isagaa isdile. Waxaa kaloo mashaakiladiisa ka mid ah yani waxa weeye waxbarashadii oo digi iyo dambas noqotay. Walidaalika waad aragteen waddan baan joognaayo, waddankaanaan joogno, ardayga taleefon ma loo ogolyahay? Maya, looma ogolo. Maxaa loo diiday? Waxaa la og yahay maslaxa inayna ugu jirin taxsiilkiisa dhinaca cilmiga. Mana waxyaabaha xaqiiqada ee la soo qaaday waxa weeye kullamaa shaasha aad fiiriso daakiradaada iyo garaadkaagu wuu daciif.
Walidaalika xataa isku mid maaha qoyska gurigooda telefishin yaalo iyo qoyskuuna noolin, isku mid maaha carruurtoodu sida ay waxbarashadooda u socoto. Qoyska inta badan shaashada ictimaado, ama taleefon ha noqoto ama dhalada ha noqotee, carruurtoodu markay marayaan daariyaan, kuwa kale carruurtooda Qur-aanka way dhamaysa. Waa xaqiiqa waaqica, xaqiiqa waaqica. Waxaa kaloo uu sabab u yahay akhlaaqdii iyo fasaadinteeda iyo inay daciiftay Alla muraaqabadiisi. Oo taasi maxay horseeday? Waxay horseeday dhilaysiga, yacni waxyaabahan xunxunkaa in la fiirsado, dareenkii inuu dhinto. Suma qofka muuminkaa xumaatada iyo dembiga inuu ka xanuunsaday asalku tahay, laakiin qofku markuu maanta fiirsado oo berri fiirsado oo saa damba fiirsado, kuwa dabada iska fuuli xataa ka xanuujin maayaan, wax caadi ay la tahay. Soo kuwayna daba ordaynana waa kuwa ku faani kuwa dabada iska fulaan aniga xuquuqu ictiraaf. Ma kuwaasaa inaad wax wadaagtaanoo timihiinuba xataa isku dhinac inay u xirmaan maaha. Waxaa ka mid ah mashaakilada ay leedahay shaa'icaadka aada loo baahiy iyo beenta, shaa'icaadka iyo beenta. Waagii hore moogtay qofkii been sheegay qofka ag taagan buu u sheegi jiray, soo hadda laakiin beenun baa lagu tuuri uno, waxaa la dhihi 25 milyan baa yaa fiirisay. Shareecaduna maxay tihi? Qofka intuu been sheega beentiisu dunida kuma dhex baado ilaa waxaa xaqiiqo u ah ninkaas inuu naartii bad soma. Markii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ha, beentu waxay uun qofka gaarsiinayo u horseedi fujuur, fujuurkuna wuxuu u sii jiidu naarta inuu juq yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a mashaakiladiisa, yacni mas-uuliyaadkii xagga bulshadu inay iska dhumeen, aabba inuuna ilmihiisii ogey, hooyo inayna ka warhaynin, ilmihii reerka u weynaa kuwii yaryaraa inuuna warba ka haynin. Waa kana aragtaada baraha bulshada maxay soo geliyaan islaam ku mashquulsan baraha bulshada dabagalkeeda, ilmaheediina laga yaaba inuu lalmado dabaday haysaa, isagana wuu laadlaadaa. Waa tii hooyahayda naxariista badnayd. Yani waxa marka la jiro sideedaba waxbaa ka yara jira, waxbaa ka yara jira. Marka howlahaas iyo howlo fara badan oo xaqiiqatan aan la soo koobi karin bay baraha bulshadu leeyihiin. Macnaa daalika waxa weeye baraha bulshadu khayr badanna way leeyihiin. Ciddii iyadu dareenkeedu intuu nool yahay inay khayr ooga faa'iidaysato u xaydxaydata, ciddii aan wacyi lahayn oo dhoohanna waa naar iyo meel lagu halaagsami oo lagu baaba'ay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uuna waafajiyo acmaasheenna iyo aqwaasheennaba sidaa aan la raalli gelin, mustaqbalkeenna aakhariya adduunna dan u aha. Ilaahayna inuu dhinac naga mariyo oo naga badbaadiyo dunuubta iyo aasaamta iyo fujuurka socda, fitanka kuwa muuqda iyo kuwa daahsoonba inuu Ilaahay naga badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay maaragtay uu nagu arsaaqo oo nufuusteenna uu siiyo taqwadeeda iyo Alla ka cabsigeeda, sababtoo Ilaahay hadduuna Alla nagu manaysanin innagu waxaan soo qaadan karna male. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.